Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aad iyo aad saameyn u leh. Wiil aad iyo aad u yar oo dhallinyaro ah ayaa maalin maalmaha ka mid wuxuu aaday shirkadda korontada si uu lacagta usoo shubo. Markuu u tegay ninkii maamulayay xafiiska ayuu wuxuu ku dhahay, "Lacagtii ayaan wadaa, waxaan rabaa inaan lacagta iska shubno." Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Xilli dambe ayaa imaatay, sidaa darteed beri soo laabo." Wiilki wuxuu ku dhahay, "Shaqadan ii qaba, haddii kale aabbahi ayaan kuu keeni doonaa, shaqadana waad qaban doontaa." Wiilkii waa baxyey, aabbihiis ayuu soo waday. Aabbihiis waa nin tacbaan ah oo oday ah oo duruuf ay ka muuqato oo aan tabar badan lahayn. Ninka xafiiska jooga markuu arkay wiilkan qofka uu soo wado inay tahay qof duq ah oo da' ah, ayuu u diyaar garoobay inuu u jaro boonadii oo uu dhaho, "Raalli ahaaw, waa mahadsantihiin maadaama aabbaha ii keentay, waa iga tanaa rasiidkiina." Markaasuu wiilku wuxuu dhahay, "Soo kuma dhihin aabbahe haddii aan kuu keeno shaqada waa qaban doontaa oo rasiidka waa ii jari doontaa?" Odaygii wuxuu dhahay, wuxuu u mahad celiyey ninkii xafiiska jooga. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, maadaama aadan wiilkayga hortiisa aadan igu ceebeynin oo aadan awooddeeda u sheegin, laakiin aad iga dhigtay nin laga heybeysto, lasoo watay cunugiisa oo soo watay, sidaa darteedna aad, maxaa la yidhahdaa, rasiidka u jartay wiilkayga hortiisa." Marka dulucda sheekada waxay tahay, haddii aad jago hayso, xafiis joogto, mansab kale aad haydo, dadka waayeelada ah markay ilmahooda la socdaan si wanaagsan u ixtiraam oo u muuji ilmahaas in aabbahood uu mudan yahay in la sharfo ee aan loo fiirin awood darradiis. Maxaa yeelay, haddii ay arkaan ilmihii aabbahoodoo la ixtiraamaayo, la sharfaayo, madaxiisa wax lagu sameynayo hadday arkaan, berrina waxay ixtiraami doonaan aabbayaasha kale. Waxaana meeshaas ka soo bixi doono mujtamac isu nugul, maxaa la yidhahdaa, ama ismaqlaayo, dabaqado ixtiraamana kala samaysto. Maxaa yeelay, hadda ummaddan waa isku qasan tahay. Qofkii shayb ah, qofkii title haayo, qofkii hore wax usoo qabtay, qofkii wanaag ummadda usoo sameeyey iyo qofkii dhibaayaba lama kala saaro. Waxaana qurux badan in dadka waayeelada lagu ixtiraamo da'dooda si berri mujtamac is ixtiraamaya usoo baxo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Qisadan la sii wadaaga asxaabtiina.